Gacan iyo inuu itaabtaabtay iyo waxyaalo saas awgeed isku dayay, waan iska celiyey oo waan iska dharbaaxay. Ilaa maxaa la dhihi jiray, suurtagal ila noqon weysay qof adeerkaa ah oo haddana qaraabo aad tihiin oo haddana xildhibaankaaga ah, wasiirkaaga ah, saan kuu galayaa isma aan dhahaynin.
Runtii dhacdo murugo badan ayaan idiin wadaa. Waa dhacdadii igu la yaabka badnayd intaan dunida joogay. Dhacdo noocan oo kaleetana weligay ma arag intaan dunida joogay. Adigana waad la yaabi doontaa. Waxay ku dhacday gabadheennii, gabadhaadii, gabadh Soomaaliyeed, gabadh walaasheena ayay ku dhacday. Waxay naga mudan tahay muuqaalka inaan meel dheer gaarsiino oo aynu fogeyno arrintan. Waxa ay laga yaabaa inay ka hor istaagto gabdho badan oo dhacdadan ay ku dhici lahayd, inay ka hor istaagto, ama falal badan oo noocan oo kaleeto soona noqon lahaa inuusan soo laabanin ayaa laga yaabaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Gabadha codkeedoo dhammaystiran waan idiin sii dayn doonaa. Horay inaad u aragtayna waa suurtagal, oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayay ku jirtaa. Gabadhaas waxay ka cabanaysaa nin wasiir xildhibaan ah oo weliba u geystay iskuday kufsi, jirdil haddana ugu daray. Waa xildhibaan, waa waxa weeye waa wasiir, waa nin weyn oo 60 jir hadda sii gelaya. Da-da hadda 60-ka aduu iska dheh, 60 jir weeye. Carruurtuu dhalay ayaa carruur sii dhaleen. Qofka laga cabanayo ee iskudayga kufsi iyo jirdilka geystay waa wasiir ka tirsan waxa weye wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Adeer buu haddana u yahay, waa oday haddanana oo waxa weye dhalinyaro ma aha. Weligay waan ogsoonahay inaad maqashay kufsi, waad maqashay qof baa qof kufsaday, qof shacaba oo caadi ah wax kufsaday, askari baa wax kufsaday, wasiir ah, xildhibaan, wasiir, xildhibaan, adeer haddana uu yahay. Muuqaalka oo dhammaystiran waan idiin sii dayn doonaa oo waa daawan doontaan, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka dul istaago gabadhan. Gabadh noocea ayay ahayd? Halka lagu kufsaday waa halkee? Magaceedoo saddexan, deegaanka ay degan tahay, iyo sidoo kaleeto ninkan iyo gabadha waxay isku yihiin, waxaa ka jira kufsiga naftigiisa, nabadoonnada gabadhaas odayaasheeda oo inta aysan waxan banaanka imaan iyaga naftirkooda dhex galay, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha isla gaadheen ninka naftigiisa kufsiga lagu eedeynaya wasiirka iyo xildhibaanka labadaasi taytol haysta, taariikhdiisa, deegaanka uu ka soo jeedo ama uu xildhibaanka ka yahay ama wasiirka uu ka yahay, iyo sidoo kaleeto xogta guud ee arrintaasi la xidhiidha. Gabdho kale oo naftirkooda soo baxay oo ayagana leh waana la kufsaday oo ninkan baana kufsaday leh, iyadana waa idinla wadaagi doonaa magacyadooda iyo dhibaatadani taagan ee ilaa iyo hadda ummaddu ay la wareersan tahay. Sidee ayay wax u dhacday isleeyihin? In badan oo kamida laga yaaba inay isleeyihiin gabadhan waa waxa weye waa been abuurasho ama waa khalad. Guud ahaan ayaan muuqaalkan ku dul istaagaynaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, sii fogeeya muuqaalka. Cidna ugu gafi mayno, cidna waxa weeye si gaara ugu duri mayno, cidnana xuquuqdiisa ku duudsin mayno, oo qof walba xaqiisa, ka wax kufsaday iyo ka la kufsadayba ayaan halkeeda dhigaynaa hadduu Alla idmo. Haddii aynu ku bilowno gabadha codkeeda aada dhegaysateen isagoo dhammaystiran waan idiin sii dayn doonaaye, qaybta dambaad ku daawan doontaane. Waxaa lagu magacaabaa horta gabadha Nimco Cali Hire Salaad. Waa Nimco Cali Hire Salaad baa lagu magacaabaa. Abtirkeeda horta gabadha waa kaa. Deegaan ahaan waa reer Dhobley, weliba gaar ahaan waa Degelama, tuulada la yidhahdo Degelama ayay ka soo jeedaa. Intaanan idiin gelin horta faahfaahinteeda, Isniintii hadda lasoo dhaafay bay reerka xidhiidhi la soo sameeyeen, balse janis baan u waayey inaan waxa weeyaan hawshooda aan baahiyo. Hadda ayuu Ilaahay noo qadaray. Marka gabadha waxaa la yidhahdaa Nimco Cali Hire Salaad baa la yidhahdaa. Deegaanka ay kasoo jeedana waa idiin sheegay, waa Dhobley, waa tuulada la yidhaahdo ama deegaanka la yidhaahdo Deg Alamaa weye. Halkaabay horta gabadhu kasoo jeedaa. Caafimaad bay u tagtay magaalada Muqdisho. Markay caafimaad u tagtay, ninkan waa kuhayb, markay Soomaalidu qabiil bay wax ku fahamtaa. Ninkan haddanana waa qof ay macrifo yihiin oo is yaqaanaan weye. Waxay ugu tagtay inay maadaama ay xoogaa caafimaad dhowr bilood bay joogtay, ilaa 6 bilood bay joogtay, 5 bilood ilaa 6 bilood bay joogtay baa la yidhi magaalada Muqdisho, sida dad xogogaal oo meesha joogana ay xaqiijiyeen. Gabadha marka waxay ninkan ugu tagtay maadaama uu yahay xildhibaankeedii, wasiirkeedii, odaygeedii, oo nin odayho waxa weeya dee ay markaa is leedahay waa nin duqaho, Dee dadkiina kale yaqaana ayaa waxay ugu tagtay inay bal caafimaadka waxay ka heli karto kharash ahaan ama sahay ay ka heli karto inay ka soo qaadato. Waana wax caadiyana Soomaaliya, qofba qof baa matala. Qofka matalaayey in wax loo doontaayey ceeb maaha, oo qofka ku matalaayey adduunka dhanna way ka dhacdaa. Calaa xaal, ninkan xildhibaanka wasiirkana ah oo lagu magacaabo Axmed Nuur Sheekh oo ku magac dheer Mashruuc, deegaan doorashadiisuna ay tahay Ceel Berde ama degmada Aato, midkay doontaba ha noqotee, ayaa dhibaatadan ay gabadhu ka cabanaysaa. Gabadhan lama kufsanin hadda, laakiin isku day kufsi baa lagu sameeyey. Isku day kufsi baa gabadhan lagu sameeyey, ayadaana inoo sheegi doonto. Gabadhan waxaa lagu sameeyey isku day kufsi, jirdil baana loo geystay oo gacmaha iyo weliba lugahaba ka soo gaadhay. Waan haynaa, laakiin dee meeshan baan lasoo bandhigi karin oo halkan aan lagu soo bandhigi karin. Oo gabadha waxa weeye dhibaatada loo geystay mid yar ma aha run ahaantii. Markaan xaqiiqada ka hadallo, jareexooyin waaweyn baa ku yaalla. Wakaa hadda waa aad bay u gudad, weliba ina laga xidhaan ka yaabaynaaba. Wakaas lagama soo bandhigi karo, lama ogolo. Jareexooyin waaweyn baa gabadha ku yaalla. Gabadha waxaa uu ku ballamiyey guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Gurigaa iskugu kaakeen buu yidhi. Gurigii bay ugu tagtay. Gurigii markay ugu tagtayna, iyadaaba inoo faahfaahin doontee, halkaas ayuu ku bilaabay gacmo gacmays. Iyadana gacmo gacmayskii ayay iska qabato, way diiday. Kadib waxay leedahay gacanta intuu i qabtay buu xoog igu jiitay oo igu geystay bay tiri qolka gudaha, isagoo weliba u hanjabaya. Qolkii gudaha markuu i geystay ayaan anigana diiday oo la dagaalamoon cabaaday oo dhawaaqo. Markii dambe iigu yeedhay bay tiri staafkiisa, staafkiisu igu dalbaday. Staafkii baa markaa iyagana yaa dileen oo laba wiil oo isaga qaraabo la ah ayay iigu dalbaday bay tiri, oo madaxa iyo jidhka kaleba dhibaato iga geystay oo markaasi weliba bustoolad ila dhacay. Waxay leedahay aroortii baan u tegey, habeenkii maalintoo dhan buu haystay oo meel xoog laygu haystay oo micnaha ma baxaysid la yidhi haddaad wax aad diiday, alaabayska aad diiday. Kadibna habeenkii meeshaan ku baryay ilaa 5 cisho ayaan u qafaalnaa bay tiri. Kadib bay soo qaadeen oo stationkay geeyeen oo ay dheheen baa la waa lagu xidhayaa, qolka Jilcow baa lagu geynayaa, qolka hebel baa lagu geynaya, intaa waa leeya hanjabaya bay tiri. Si kastaba iyada sida ay tiri u raaci mayno, laakiin xog ogaalada iyo dadka ka agdhowaa iyo xogtaan soo ururinay baan isku dabaqayna ama isku waxa weeye isku dheelitirayna. Dad goobjoogayaala waxay noo xaqiijiyeen in gabadha aroortii 5 saac oo maalinimo ilaa iyo maqribkii intaa gabadhu ay u afduubnayd oo guriga ku haystay. Kadibna fiidkii laga soo saaray oo isagu markaas ay iyagu iska soo saareen oo habeeno badan aysan joogin. Almuhim, gabadhaas isku day kufsi baa loo geystay. Keligeedna maaha, keligeed maaha isku daya kufsi, keligeed maaha ee ninkaa ka cabanaya, ninka xildhibaanka ee haddana odayga. Waxaa kaloo ka cabanaysa gabadh kaleeto oo la yidhaahdo Ina Daahir Hirbe Ayaanle. Gabadh la yidhaahdo ayaa iyadana waxa ay sheegtay in isku day noocaas oo kaleeta uu igu sameeyey, iyo walow odayaashii markii dambe ay go-aan ka gaadheen oo micnaha laga fadhiistay oo laga xaalay, laakiin noocaas oo kaleeto nooc la mid ah ayuu isku dayey. Wuxuu damcay inuu xafiiska, waxa weye aan dhahnay gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, uu gabadha intuu ku ballansaday buu damcay inuu ku falaadxumeeya. Haddaba ninka waa noocee marka? Ninka waxaa samaynaya ee gabdhaha ka cabanayaan waa nin noocee ah? Ninkan horta waa wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa xildhibaan laga soo doorto degmada Ceel Berde oo ama degmada ama degmada aan dhahnay Ato deegaan ahaan markii la yidhaahdo. Waa xildhibaan heer federaal. Waa nin siyaasadda 30kii sane ee ugu dambeeyey kusoo jiray. Waa nin soo qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed, wasiir heer Koonfur Galbeeda, xildhibaan heer Koonfur Galbeeda iyo sidoo kaleeto wasiir heer federaalaba oo hore soo qabtay weeye. Marka siyaasadda intii kabashadii Soomaaliya ee burburkii Soomaaliya ka dambeysayba siyaasadda waa uu kusoo jiray. Waa nin 60 jir ah, nin yar maaha. Caruurtuu dhalay, kuway sii dhaleen ayaaba hadda waxa weeye qaangaada. Waa nin aan aqoon dheer u leehay, oo markii la yidhahdo aqoon dheer baan ulehay ninkaasi. Waa nin siyaasiya weeye. Waa ninkii horboodayey xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee waagii ka dhiidhiyey qorshihii gafka lagu geystay reer Koonfur Galbeed ee markaasi isdiidooyinkii siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud Oo markaasi dalka ka waday kala doorashada Masar iyo Etoobiya, xildhibaanadii Koonfur Galbeed ninkii horboodayay weeye. Haddaan tafaasiil dheeriyayna sii siiyo. Almuhim, ninka dhacdadaa markay dhacday, gabadhiina ay banaanka usoo baxday, waxay isku dayday in la xaliyo. Odayaashii markay u sheegtay, waxaa la yidhi, bar arrintan aan hoos u xalino. Ninka waa nin mas-uula, nin ilmo yaroo la iska soo xidhi kara maaha, waa nin kolley garbixi doona. Hadduu garbaxo okay, hadduu garbixi waayo waan arkaynaa, laakiin horta aan hoos u xalino. Odayaashii way galeen. Nabadoon lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Faarax, nabadoon lagu magacaabo, ayaa hawshii gabadha galay. Nabadoonka markuu hawshii galay oo isagiina ula hadlay, wuxuu yidhi, aniga wax odaya oon la fadhiisanaya ma jiro. Iyadoo hadday iska raalli ahaanaysa iska raalli ahaato, haddii waxaa weeye, haddii kale soomaha, wax nabadoon iyo wax odaya oon anigu hor fadhiisanayo ama aan la fadhiisanayo ma jira buu yidhi. Telefoonadana waa ka dansaday. Almuhim, hawshii banaanka usoo baxday. Gabadhii iyadaa warbaahinta la hadashay, iyadaa cid walba ogeysiisay, iyadaa dhammaan tifiyada wacday. Cid doondoonatay oo ama khasabtayna ma jiro. Waa qofka weyn, iyadaa markaa cid walba la xidhiidhay oo markaa cabanaysa oo ka cabanaysa wasiirkeedii, xildhibaankeedii oo kufsi kula kacay, jirdilla u geystay. Taasi waa midda arrinta. Markaa ninkan aan dib ugu noqone, maxay tahay sababtu? 60 jir haddana mas-uulo bulshada hogaaminaya, sidee ayay dhacdadan uu ku samayn karaa? Dhacdadan wuxuu ku samayn karaa ninkan horta wuxuu caadaystay arrintan dumarka, waa caadaystay, keligiina maaha. Siyaasiyiinta Soomaalida arrimaha aad bay ugu badan yihiin, xaqada markaan ka hadalla wey, laakiin way u qarsadaan oo waxooda dee waxa weye hoostay ka wataan. Siyaasiyiintu lacago badan oo xaaraan iyo balaaya soo gelayso, waxaasaa gubaya. Marka arrimahaas siyaasiyiinta way ku badan yihiin. Dumarkeennana run ahaantii dhibaatadan way qabaan, xafiisyada loogu geysto. Shaqaan ku siina ii dhiib, xagga gey, waxaa ii dhiib, lacag baan ku siina, waxaa keen, waxaa ii dhiib, waxaa ii dhiib. Waxaa way ku badan tahay, aad bay Soomaaliya ugu badan tahay. Marka laakiin dee waxa weeye, Ilaahay hadduu mid kugu asturay, mid labaad kugu asturi maayo. Dee macquul lama noqonayso. Adoo 60 jir haddaad caadaysato, waxaan aad iska caadaysato, dee banaanka lagu soo saaraya. Odaygan marka hadda waa fashilanya. Wuxuu ahaaba laba gabdhood baa hadda ku dhegan. Midna waa laga xaalay oo iyadu xaalkii baa laga ogolaa yuu ogolaaday. Midii ku xigtayna waatan oo hadda way taagan tahay. Waana wasiir heer federaal, waana xildhibaan heer federaal, haddana ku darsada, waa siyaasi, waa rugcadaa, waa 60 jir. Wariya xal ninkaas. Arrinta labaad ee sabab u noqon karta, deegaankii uu kasoo jeeday ee laga soo doortay nin wax ku tara maaha. Waa nin fitmo badan, colaad abaabula oo dhibaato badan, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Maaha aniga waxa sidaa leh, waa qoraalada iyo waxana soo gaadhay weye. Dadka degan magaalada uu kasoo jeedo oo ah degmada Aato iyo Ceel Berde ee isagu siyaasadda uu ku matalo, aad baa ninkaa looga cabanaya. Isku dhacyo badan oo dhibasho iyo dhaawacba sababay ayuu hormuud ka ahay oo isaga uu sababay. Kuwa hadda taagan oo Aata ka taagan oo saddex maamul oo la hubeeyey oo magaalada inay ku dagaalamaan qarka u saaran ayuu isagu sabab u yahay, oo isagu uu soo diro hubeeyey dhalinyarada. Waa saddex maamul degmada Aato. Muuqaal baan kaga hadlay, laba muuqaal horaan kaga hadlay, waa aragteen baan u malaynaya. Isaga iyo Aadan Madoobaa sabab u ahaa. Aadan Madoobe dee deegaankan kama soo jeeday, wixii markaa ila qaban la dhaha buu la qabanaya. Marka ninka laakiin samaynaya waa ninkan. Marka fidmooyin badan buu deegaankiisa ka geystay. Taasaa marka iyadana waxay sabab u noqotay in ninkan oo falalkan oo kaleeto uu ku dhaco oo waxa weeye banaanka loo soo saaro. Xumaantu weligiiba sameynaya wixiisa o dhan banaanka ay imaato. Si kastaba xaaladdu weli way taagan tahay, gabadhuna waa dhibane. Muuqaalka innaga waxa weeye innaga way igu ammaanaysatay, war ummadda ii gaarsiiye weye. Waxay warbaahinta u imaatay ummadda ii gaarsiiya. Marka muuqaalka ha la gaarsiiyo, cid walba ha lagu tuuro, meel fog ha la gaarsiiyo. Dhowr daqiiqo oo iyada codkeedana bal aynu wada dhegaysano, kadibna wixii aragtideenna aan ka dhiibano.
Inta dee markaa oogu imaaday oo wasaaradda aan ku kulannay, wuxuu yiri, qadaan kuu sameynayaa adeerow, ee iigu imo xaafadeeda. Waxaana la dhahaa magaciisa Axmed Nuur, Axmed Nuur Sheekh Maxamed Luxus, ku magac dheer Xildhibaan Mashruuc. Waxaa dhibano ka ahay ani magaaladan waxaan ka imaaday Dhobley, meel la dhaho Muqdisho. Waxaan joogay in muddo ee 5 bilood. Waa xanuunsanaa, xanuun awgeeda aan u imaaday Muqdisho. Daawooyinkii wixii markaa qaatay, qarashkii baa iga go-ay.
Marka ninkan waa ogaa inuu inta joogo oo xildhibaankayga uu yahay, xildhibaan iyo wasiir buu isku darsaday. Marka waxaan oogu imaaday wasaaradda. Markaa oogu imaaday wasaaradda qorsheynta oogu imaaday, waxaana la dhahaa magaciisa Axmed Nuur, Axmed Nuur Sheekh Maxamed Luxus, ku magac dheer Xildhibaan Mashruuc. Xaafadan waxaa oogu tagay madaxtooyada ku dhex taalo, gaar ahaan maxaa la dhihi jiray, Wardhiigley. Markaa oogu tagay gurigii, dee aan gurigiisa oogu tagay, dee waxaan islahaa nin adeerkaa e waaye, dee waxna waan kaa bixin buu dhahay, dee tigidkii wixii waan kaa bixinaya, waan ku dirayaa, saas baa u maleynayay, adeernimaana usoo raadsaday. Dee gurigiisi markaan tagayna wiilal istaafkiisaa la socday. Guriga guri cidluu ahaa, ani fadhigaan iska fadhiyey. Casirkii 10 saac maray aheedaa issoo raacnay. Guriga markaa imaanana asagana maxaa la dhihi jiray, salaadii wuxuu soo tukaday. Dee guriga markaa imaano oo fadhigii ani aan fariistay uu imaaday, gacan iyo inuu itaataabtay iyo waxyaalo saas awgeed isku dayay. Waan iska celiyey oo waan iska dharbaaxay. Ilaa maxaa la dhihi jiray, suurtagal ila noqon weysay qof adeerkaa ah oo haddana qaraabo aad tihiin oo haddana xildhibaankaaga ah, wasiirkaaga ah, saan kuu galayaa isma aan dhahaynin. Guriga qolkuu xoog igu geeyay, gacanta intuu ijiiday. Guriga markaan tagnana maxaa la dhihi jiray, dee wuxuu damcay inuu faraxumeeyo, itataabto. Waan iska celiyey, waan dharbaaxay. Wuu ii hanjabay, niman buu iigu yeeray, laba nin ah. Labada nin midna taleefonkuu iga qaado oo taleefonkuu iga damiyey. Taleefonkii dee markuu iga damiyey, horaan markaan xaafadda kasoo baxayana wuxuu igu dhahay inaa ii imaanayso cidnaha u sheegin, cidnaha la wadaagin inaa ani ii imaanayso. Arrintaa markuu igu dhahay aan shakiyey, haddana waxba kama soo qaadinoo dee waxaan isdhahay waa nin adeerkaa, waxba kuuma sameynayo. Gacanta markuu isoo jiiday oo nimankii uu u wacay, nimankii way ijardileen, taleefonkiyaa laiga damiyey. Midbaa iisoo istaagay oo idharbaaxay, midna biskoolad buu, miduu abti u yahay iyo mid adeer uu yahay waaye. Kii adeerku u ahaa gacanta intuu iqabtuu idharbaaxay, wuu igu booday oo hataa meeshan gacanta uu nabar weyn iga gaarsiiyey. Kii kalaa soo booday, aniga labada ninoo isku dhegan, kii abtigu u ahayaa soo booday, tintuu iqabtay, biskooladuu madaxa iiga garaacay. Kadib ninka dee xildhibaanka ah, wasiirkana ahaan oo adeerna ii ahaa, wuxuu fadhiyey fadhiga hal meesha liigu dilaayay wuu taagnaa. Nimankan markay jirdilaayeen waayo asagaaba u wacdayba. Kadib markuu u yeeray ee nimanka ijirdileen, asagana taleefonkeygii baan jaanis ku helay. Taleefonkii anoo rabo inaan cideena u sheego, dhihi rabo dee ninkaas baa waxaas falka xun igu sameeyey ee saa u ogaada. Taleefonka intuu iga qaado idharbaaxay. Markuu idharbaaxay taleefonkuu iga jijibiyey, biskooladu igu soo baxay. Wuxuu yiri, "Shan xabaan kugu tirinayaa, maxaa aabaha arrinta u gaarsiinaysaa?" Habeenkii 4 saac markii la gaaro asaga wuu iska baxay, shirar iyo waxbuu aaday. Markuu iska baxay, guriga cidlada aniga layga dhex tagay. Labada ninoo ijardileen laba kalaa loo wacay. Xaafadii baa haddana maxaa la dhihi jiray la iigu hanjabayo oo laidhahayo laguma bixinaayo. Gaari kaarigo gurigiisa yaalay ayaa laigu qaatay. Gaariga markii laigu qaatay waxaa la igeeyey saldhigga Xamarweyne. Oobi iyo waxaa imaysan geynin. Saldhigga gudihii markaan galnay, gaarigaa laigu dhex qufle, iyagana way daneysteen si iskula soo hadlaayeen. Way ugu soo noqdeen. Markay ugu soo noqdeen ay ii hanjabeen, ay dhaheen, "Godka Jilacow waan ku geyneynaa." Waxaan dhahay aniga marka qof god Jilacoo loogu hanjabo ma ahi, waxa saas anigana waa iska dhiciyey, wayna iga tiro badnaayeen. Habeenkii oo dhan say ii wateen, marba meel ay ii geynaayeen. Salaadii subaxa maxaa la dhihi jiray la aadaamay, gurigi baa la i keenay. Mashruucna wuxuu igu yiri, "Iridaad kama baxaysid, halkan baa xabsi iigu ahaanaysaa." Taleefanadii iyo wixii aan dadka ka wacan lahaana dee la iga damiyey. Dee waxay isoo fasaxeen 5 saacoo duhurnimo ayay isoo fasaxeen.